Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey inay 3 maalmood oo dheeraad ah ku kordhiyeen muddadii kaar qaadashada ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay, waxaana uu sidoo kale mas-uulkani ka hadlay sababta keentay in wakhti dheeraada lagu daro muddadii diiwaangelinta kaar qaadashada ee codbixinta.
Warbixinteennan waxaan rabnaa inaan ku sheegno ama aan halkan ka shaacino goobaha ay noqon doonto inay diiwaangelintu kasii socoto 3da cisho soo socota, ama laga bilaabo berri oo bishu 1 tahay, 2da bisha iyo 3da bisha oo noqonaya Khamiis, Jimce iyo Sabti haddii abeyn. Degmada Burco goobaha ay 3da cisho kasii socon doonto waxaa ka mid ah, markaan Burco leeyahay waxaan ka hadlayaa banaanka Burco, wixii magaalada Burco ka baxsan ee degmada hoos yimaada. Waxay ka socon doontaa goobaha Goryaxunta Sare, Duruqsi iyo Abyabo, Riyo Xidho, Harada ee Bilcile, Sibidhley, Candho Dhexe, War Cimraan, Dhagax Dheer, Balidhiig, Dhoqoshay, Qoryaale iyo Masalaha Gorod. Magaalada Burco waxa ay kasii socon doontaa diiwaangelintu sideed goobood muddo 3 cisho ah oo ka bilaabma berri ilaa Sabtida ama 31-ka December ilaa 2da January. Goobaha ay magaalada Burco kasii socon doonto waxaa kamid ah goobta Tuurta, goobta Maxamed Cali, goobta Xanaanada Kenya, goobta Saleeban Kulul, goobta Faarax Omar, goobta kubadda cagta, goobta London B iyo goobta Plaza. Degmada Oodweyne waxaa 3 cisho diiwaangelintu kasii socon doontaa shan goobood oo kamid ah degmada Oodweyne, oo ah goobta Khaatumo, goobta Laan Mulaaxo, goobta Dabagoryaale, goobta Xaaji Saalax iyo goobta Harsheekh. Shantaa goobood ay degmada Oodweyne kasii socon doontaa diiwaangelintu 31-ka December, 1da iyo 2da January. Buuhoodle waxay ka socon doontaa saddex goobood oo kale ah Ballicad, Awdanleh iyo Ballicalanleh. Degmada Caynabo waxay kasii socon doontaa goobta ku taalla magaalada Caynabo ee Caynaba goobta Ceelal iyo goobta War Idaad. Saddexdaa goobood ayay kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaya 31-ka December ilaa 2da January. Degmada Ceel Afweyn waxay kasii socon doontaa magaalada Ceel Afweyn oo Ceel Afweyn A iyo Ceel Afweyn B iyo goobta saddexaad oo ah Baraagaha Dhabar Mamac. Degmada Garadag waxay kasii socon doontaa laba goobood oo kale ah Gowsa Weyne iyo Fadhigaab. Goobaha aan soo sheegay waxa weeyaan goobaha ay diiwaangelintu kasii socon doonto muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaya maalinta berri haddii ay baydmo ee 31-ka December, socon doonana ilaa Sabtida oo ku beegan 2da January. Commissionku had iyo jeer markuu kormeer sameeyo ama uu darso xaaladaha kala duwan ee deegaanada diiwaangelintu ka socoto ay ku jiraan, had iyo jeer wuxuu qorsheeyaa in tixgelin la siiyo meelihii u baahan, isla markaana lagu reebo goobo cayiman ayaamo cayiman. Guud ahaan waxaan rajeyneynaa in muddada laga faa'iideysto, isla markaana dadka iminka hadhan ee aan fursadda u helin 40 cisho inay isdiiwaangeliyeen inay muddada ka faa'iideystaan.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.